Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Innaga oo weli ku jirna toddobaadkii xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo 9-ka bisha Nofembar sanad walba aynu xusno, ayaa waxa aan jecel nahay in sanadkan isla xuskaasi lagu soo qaato amaba loogu duceeyo oo kulankii oo sii socda, maadaama toddobaadkaynu ku jirno, aynu qabanno ciyaar ka dhici doonta Hargeysa Stadium, kaasoo ay ku ciyaari doonaan xidigihii Hargeysa ee hore, dadkii kubadda ciyaari jiray, ciyaartooyadii hore ee Hargeysa oo isa soo xulay, iyo weliba xubno ka socda saxaafadda Somaliland ayaa maalinta Jimcaha gelinka dambe ku ciyaari doona Hargeysa Stadium. Marka runtii waxa ay ka mid tahay unoo qayb ay ka noqonaysaa un xuska maalinta saxaafadda Somaliland ee aynu soo xusnay oo xafladiisii ama munaasabadiisii weyneed aynu qabanay. Marka runtii bulshada reer Hargeysa waxaanu ka codsanaynaa, isla markaasina aan usoo jeedinaynaa inay nagala soo qayb galaan ciyaartaasi aanu ku xusayno dadkayagii mudanta ahaa, saxafiyiintii Allaha u naxariistay geeriyooday ee magaca ku lahaa bulshada Soomaalida iyo bulshada Somalilandba. Marka runtii dhammaan dadka reer Hargeysa ciyaaraha daneeya iyo inta kale ee jecel in ay daawadaanba, waxaanu u soo jeedinaynaa ciyaartaasi aanu ku qabanayno Hargeysa Stadium maalinta Jimcaha gelinka dambe, 12-ka bisha noqonaya bisha November, in aad nagala soo qayb gashaan, isla markaasina aad daawashadeeda aad noogu timaadaan Hargeysa Stadium. Waa runtii mid kale oo kamida, waa xus kale oo kamida xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo isagana aan ugu talagalnay inaanu ugu ducayno, warbaahintuna mar kale ay isku aragto oo halkaasi ay kubadda ku wada ciyaaraan, isla markaasina aanu mar kale abuurno jawi qurux badan amaba jawi wanaagsan oo saxaafadda Somaliland ay ku kulmi karto, ay ku wada ciyaari karto, niyad samaan iyo la isugu iman karo, in loo duceeyo dadkii naga baxay, Allaha u naxariistee, saxafiyiintii waaweynaa ee Somaliland ee magaca lahaa, ee guud ahaanba warbaahinta Soomaalida magaca ka soo hooyey ee geeriyooday. Inta xanuunsanaysana aan ugu ducayno, inta kale ee dhibaataysanna aan ugu ducayno Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, inta shaqaynaysana aan ugu hambalyaynayno shaqooyinkooda iyo adeega wanaagsan ee bulshada ay u hayaan inay halkaasi kasii wadaan. Marka mar kale waxaan ka codsanayaa bulshada reer Hargeysa ciyaartaasi ka dhici doonta Hargeysa Stadium ee ay isugu imanayaan xidigihii hore Hargeysa, dadkii ciyaarta amaba ciyaaraha magaca ku lahaa ee reer Hargeysa, ciyaaryahanadii waaweynaa oo isa soo xulaya oo la ciyaaraya koox ka socota warbaahinta Somaliland oo iyagu isku dhafan oo aanu soo xulnay iyagana. Marka runtii ciyaarta dadweynaha waxaan usoo jeedinaynaa inay nagala soo qayb galaan Hargeysa Stadium 12-ka bisha, maalinta Jimcaha gelinka dambe. Runtii waxaan halkan jecelahay inaan uga mahadnaqo shirkadda Dahabshiil oo mar kale ka qayb qaadanaysa xuska maalinta saxaafadda Somaliland, oo iyaduna halkaasi caawimo iyo taageere ka geysatay ciyaartaasi ka dhici doonta Hargeysa Stadium. Marka runtii waxaanu mar kale idinku bogaadinaynaa inaad ciyaartaa nagala soo qayb gashaan.